Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 13-ka bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa diyaaradaha qumaatiga u kacaha ee ciidanka Israa'iil ee ambalaasyada oo kala daabulaya dhaawaca iyo meydka askarta Israa'iil oo goordhow Xisbullah duqayn ay kula beegsatay saldhig ku yaal agagaarka magaalada Xayfa. Ugu yaraan 3 ayaa geeriyootay, in ka badan 60na waa dhaawac. In badan oo ka mid ah ayaa dhaawacooda uu culus yahay. Xisbullah oo war ka soo saartay weerarkan islamarkaasna sheegatay mas-uuliyaddiisa. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay baarayaan sababaha keenay in nidaamka difaac ay ka soo gudubto diyaaradda droniska ee ku qaraxday saldhigga ciidanka. Xisbullah sidoo kale waxay ka hadleen xeeladda ay u adeegsadeen weerarkan oo caawa Israa'iil ka dhaliyey hadalhayn aad u ballaaran. Dadweynaha waqooyiga Israa'iil ayaa lagu amray inaanay isugu imaan karin wax kulama ah. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo dagaalyahanada Falastiiniyiintuna ay ka warbixinayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen militariga Israa'iil. Kuuriyada Waqooyi ayaa heegan buuxa gelisay ciidankeeda, iyadoo lagu amray in ay u diyaargaroobaan dagaal. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Shiinaha iyo gawaarida hoolalka ah ee xafladaha lagu qabsado, iyadoo weliba boqolaal qof ay ka soo qaybgelayaan goobtaasi. Sheekooyinkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha ee caawa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Intaanan u gudbin gudaha Israa'iil oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay kadib markii Xisbullah ay duqaysay saldhig ciidanka Israa'iil ay lahaayeen, halkaasi oo meydka iyo dhaawaca xilligan la kala gurayo, islamarkaasna gantaallo kale ay ku socdaan waqooyiga Israa'iil. Waxaan ku hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka caawa uu galay habeenkii 374aad. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay sii wadaan in ay go'doomiyaan xaafadaha Baytalaaxiya, Baytaxanuun iyo Jabaaliya oo ku yaala dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ciidanka kala hortageen weeraro kala duwan, haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah in guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ee ururka Xisbullah garab ururka Xamaas garabkiisa midig ay sheegeen.
In ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku qarxiyeen iyagoo soo gelaya god dhulka hoostiisa ah. Waxay sheegeen in halkaasi ciidanka ay ku soo hogaamiyeen. Ciidanka lugta ayaa markii ay soo galeen godkaasi oo ku yaalla waqooyiga xaafadda Baytalaaxiya, waxay sheegeen inay miino ku qarxiyeen, ciidankana dhimashiya dhaawac halkaasi uu ka soo gaaray. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in deegaanka Aljaniin ee ku yaalla dhanka koonfureed ee magaalada Rafax inay ku beegsadeen taangi nuuca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen in markaa madaafiicda garbaha laga riday ee Alyaasiin 105 ay ku beegsadeen weerarkaasi ay qaadeen taangiga ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya war sheegaya caawa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee The Pentagonka ay xaqiijisay in nidaamka difaaca ee Maraykanka uu leeyahay ee la yiraahdo THAAD in la geynayo Israa'iil. Arrintan oo xalay soo baxday oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinay ayaa hadda Maraykanka waxay xaqiijiyeen amuurtaasi. Waaxda gaashaandhigga ee The Pentagonka Maraykanka ayaa sheegaysa in nidaamkan loogu talagalay in lagaga hortago gantaalada nooca balastiga oo haatan inta badan weerarada Israa'iil loo adeegsanayo lagu soo qaado. Waxaana sidoo kale warka ka mid ah in tani sidoo kale loogu talagalay in lagaga hortago haddii ay dhacdo weerar ballaaran oo Iiraan xaggeeda ka yimaada. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka in sidoo kale qalabkan ay noqon doonaan kuwa loogu talagalay nidaamka difaaca Israa'iil in lagu xoojiyo. Waayo, waxaan iminka eegaynaa dhacdan caawa aad u culus oo ka dhacday waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen oo ku dhow Xayfa lagu weeraray diyaaradda nooca droniska. Ilaa iyo hadda way dhici kartaa tiradu inay siyaado. Waxaa la xaqiijiyey tirada geerida 3 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, 67 ayaa dhaawaca. Waxaa la leeyahay dhimashada kor bay u kici kartaa, maxaa yeelay ciidanka dhaawaca qaarkood 67da ayaa in badan oo ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid aad u liita. Arrinta cajiibka waxay tahay, Xisbullah ayaa war ay soo saarta waxay sheegtay inay khalkhalgelisay oo ay khiyaantay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Waxay sheegeen markii hore in aaggaasi ay ku harqiyeen gantaallo, kadibna nidaamka difaaca gantaaladaas uu ku jaha weeraray. Sidaas markii ay dhacdana xerada ay ku soo beegsadeen diyaaradda nooca droniska ah. Waxay kaloo sheegeen in halkaasi ay ahayd xarun ciidan oo ay toos u beegsadeen. Haddaba halkaasi waxaa lagu soo warramayaa in ay gaareen gaadiidka gurmadka degdega ah, gaar ahaan ambalaasyada tobaneeye ayaa la sheegay halkaasi inay gaareen. Sidoo kale meydka dhaawaca waxaa lagu daabulayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada. Bal aynu daawanno muuqaalkan kooban oo goor dhaweyto laga qaaday xeradaasi oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ka daabulayaan askarta geeriyotay iyo kuwa dhaawaca ah. Hagaag. Saldhiggan waxa uu ku yaallaa magaalada la yidhaahdo Binyamina, waxaana uu ku dhow yahay magaalada Xayfa. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in Xisbullah ay sheegeen in sidoo kale ay weerar ku qaadeen dhowr magaalo oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in la bilaabayo baaritaanka ku aadan sababta diyaaradahan droniska ay uga soo gudbeen nidaamka difaaca, isla markaasna ay u duqeeyeen xeeradan oo ay lahaayeen guutada la yidhaahdo Golani oo ah ciidanka aadka u tababaran ee Israa'iil ay ku dhaarato. Waxaana halkaasi ka muuqday xaalad adag, iyadoo sidoo kale la sheegayo jahwareer ballaaran inuu ka jiro aaggaasi. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, dhowr magaalo oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlayaa qalabka diininta ka bixiya gantaalada, waxaana ka mid ah magaalooyinka Kiryat Shmona, Margaliot, Metula, Misgav Am iyo Manara. Kulligood waxay ku yaalaan jaliilta sare. Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay in ay beegsatay ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Al-Khaliid Warda iyo Almanara, iyagoo sheegay inay ku beegsadeen gantaalada la hago. Xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in dadka waqooyiga Israa'iil degan lagu amray in aysan ka soo bixin guryahooda. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad u adag. Waa hagaag. Haatan waxaa soo dhacay war degdeg ah. Warkan degdeg ah waxaa tibinaysaa warbaahinta waddanka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaa la sheegayaa caawa wadahadal qadka teleefonka inuu ku dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in wadahadalkan ra'iisul wasaaraha Israa'iil laga dalbaday in uu joojiyo duqaynta uu ku hayo magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Israa'iil lagu amray in ay joojiyaan laga bilaabay xilligan duqaynta ku socota magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Kadib markii wadahadal qadka telefoonka uu ku dhex maray Biden iyo Netanyahu ayaa la sheegay go'aankaasi in la qaatay. Waa hagaag. Xogaha kale ee haatan soo baxaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay ka hadleen weeraradii loo geystay ciidamada Qaramada Midoobay ka socda ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay ku macnaynayaan tillaabadaasi inaysan ahayn mid toosa ciidanka ay u baahsadeen. Waxaana ay sheegeen in ciidanka lagu weeraray madaafiicda ka hortagta taangiyada, iyadoo taani u muuqato in Israa'iil ay sheegayso in ay halkaasi u direen taangiyadooda si ciidanka ay u caawiyaan ama halkaasi ay uga qayb qaataan gurmudka loo fidinayo. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid Israa'iil ay doonayso inay iskaga leexiso eedda ah inay beegsanayso ciidamada Qaramada Midoobay ka socda. Waa hagaag. Intaana ka bixin wararkan aynu eegno xogaha kale ee ugu dambeeya. Waxaa ka mid ah tirada dhimashada weerarkan ka dhacay Binyamina ayaa waxaa la sheegayaa inay sare u kici karto. Warkan waa war degdeg ah. Waayahay. Markan waxaynu eegaynaa wararka ku saabsan xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa goor dhaweyta warbaahinta waxay u sheegeen in ay inkastoo Israa'iil sida la sheegaya dib u dhigayso weerarkaasi, haddana arrintaasi ay abaabul weyn kaga jiraan oo ay diyaar u yihiin. Waxaana soo baxaya xog sheegaya Iiraan in ay ka walwalsan tahay islamarkaasna dareen ay ka qabto ciidanka Maraykanka la sheegayo in la geenayo Israa'iil, kuwaasi oo la socda nidaamka difaaca ee Maraykanka uu geenayo Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay Iiraan inay aad uga digayso, waxaana ay sheegtay haddii ciidamada Maraykanka la geeyo saldhigyada ku yaala Israa'iil oo Israa'iil ay soo weerarto Iiraan, in markaasi weerarka jawaabta u ah weerarkaasi ay dhici karto ciidankaasi in khatar naftooda la geliyo. Waxaa marka arrintaasi aad uga hadashay dowladda waddanka Iiraan oo sheegaysa tilabadaas inay noqon karto mid halis ciidamada gelin karta. Waxay nagu soo fool leh warbixinno ku saabsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo heegankii ugu sarreeyey la geliyey kadib markii la sheegay in Kuuriyada Koonfureed diyaaradaha droniska ay u soo dirtay hawada Kuuriyada Waqooyi. Sheekadaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo wixii warah ee soo kordha ee degdega intaanan u gudbin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtay.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay. Intaanan u gudbin wararka Kuuriyada Waqooyi, aynu dib ugu laabanno wararka Bariga Dhexe. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam, sida telefishinka Aljaziira uu tebinayo, in ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa guri ku yaalla Jabaaliya oo halkaasi dhufaysa ka dhigtay ciidanka Israa'iiliyiintu inay ku weerareen, waxaana ay sheegeen in halkaasi ciidankii ku sugnaa oo tobaney ahaa dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Sidoo kale wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah hay-adda warbaahinta u faafisa Israa'iil ee IPC la yirahda waxay sheegaysaa in maanta oo keliya 150 gantaal Xisbullah ay ku soo riday waqooyiga Israa'iil. Waaya, wararkaasi waa warar degdeg ah. Xiisadda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ka dhex aloosan ayaa lagu soo warramayaa inay marayso heerkii ugu sarreeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa in taliyaha ciidanka Kuuriyada Waqooyi in uu amar ku siiyey ciidamada difaaca dadka ee Kuuriyada Waqooyi in heegankii ugu sarreeyey la geeyey. Islamarkaasna waxaa la sheegayaa, sida wakaaladda wararka ee KCNA ay sheegayso, in tilaabadan uu ku dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid markaasi ay mid suurtagal ay tahay in lagaga hortago weeraro dhici kara. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi goor sii horreysay oo maantay ah digniin ay u dirtay Kuuriyada Koonfureed, iyadoo sheegaysa in haddii mar dambe diyaaradaha droniska ay soo geliso hawada Kuuriyada Waqooyi in si degdeg ah jawaab markaasi ay uga bixin doonaan. Waxaa la sheegayaa ciidanka in heegan la geliyey, islamarkaasna loo diyaar gareeyey in ay loo daabulo deegaanada xadka ee labada Kuuriya. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya sidoo kale inay ku soo aadayso iyadoo xiisaddu maalin maalinta ka dambaysa ah kasii darayso. Waaya, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay oo aalaaba aynu kusoo qaadano sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Shiinaha waxaa lagu yaqaanaa farsamooyin casri ah oo inta badan la yidhahdo adduunyada waa kaga horreeya. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Gawaaridii caadiga ahayd ee lagu talagalay safarada haddii la aadayo safar iyo gaadiidka loo adeegsado alaabaha kala duwan iyo xamuulka ayaa mararka qaarkood Shiinaha waxaa laga hindisay in laga dhigo sida hoolalka ama goobaha shirarka lagu qabto ama xafladaha. Bal muuqaalkan aan idin tusno. Waaya, halkan waxaa idinkaga muuqda waa gaari loo diyaarinayo sidii xarun markaasi shir lagu qabanayo ama xaflad lagu qabanayo. Ilaa dhowr boqol oo qof ayaa halkan imaanaysa. Sheekadan marka waxaa loogu talagelay baa laleeyahay in haddii ay kugu adkaato inaad heshid meel aad xaflad ku qabsato, ha noqoto aroos ama shir ama kulan kale, inaad u yeeranaysa gawaaridan. Weliba mukeyfyadii baa ku rakiban, adeegii bay leeyihiin, miisaskii baa lagu dhigaya, kuraastii baa lagu dhigaya. 300 ilaa 200 oo qof ayaa halkaas fadhiisanaysa. Wax yar kadibna markii xafladdii hawshaas ay dhammaato waa la xirxiraya, gaarigu sidiisa u dhaqaaqaya. Waad ujeedaan sida uga muuqata quruxda iyo weliba sida loo hagaajinayo. Shiinaha marka waxay noqotay arrinta arrin ganacsi weyn laga sameeyo. Dadkana waxaa laleeyahay meeshii aad aadi lahayd hoteello iyo xarumo kale, waxaa dhici karta gurigaaga hortiisa inaad ku qabsatid xafladda oo laguu keeno hoolkii oo guuraya. Macnaha waa xaruntii shirarka iyo goobtii arooska lagu qaban lahaa oo kadanka gurigaaga lagu keenay iyadoo guuraysa. Waa Shiinaha iyo farsamooyinkiisa. Waaya, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto oona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.